Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magaalada deegaanka Harawo andhahe dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaa halkaasi ka soo hanjabaya madax dhaqameedka beelaha Samaroon Siciid oo dabcan ku dhawaaqay in dagaalku haddii uu ka bilowmo gobolka xeebta ku yaala Salale Saylac ay gebi ahaanba dabku isqabsan doono deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Somaliland. Xaaladda labadan beelood oo halkii ugu dambeysay taagan iyo sidoo kale go'aanka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqda in uu kala saari la'yahay labadan beelood kadib fashil la yaab leh oo ay labada dhinac ka wajahayeen arrimaha qabsamidda buugga Xeer Ciise. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan si waafiya idinka dabageenaya, islamarkaasina gebi ahaanba aynu ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidoo kale dhinacyada kala duwan oo ku jira diyaargarow waafi ah oo ay ugu diyaargaroobayaan meelmarinta hamigooda gaarka ah iyo sidoo kale damacooda sida gaarka ay u rabaan. Haddaba haddii aynu ku bilowno deegaanka Lafa Ciise ama sidoo kale gobolka Harawo deegaanka Soomaalida Ethiopia, waxaa halkaasi kasoo hanjabaya islamarkaasina iyagu sheegayba in aanay ogolayn in deegaanka Saylac ee gobolka Salal lagu qabto bandhiga buugga dhaqanka ee Xeer Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa waxa ugu hadalhaynta badan, islamarkaasina beesha Ciise ay tacab dhaqaale iyo weliba sidoo kale saameyn siyaasadeedba gelisay in hirgelinta mabda'aasi ka dhanka ah in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba waxa ay sheegeen in aanay ahba yaraatay aqbali doonin in buuggaasi lagu qabto degmada Saylac, islamarkaasina goobahaasi ay yihiin gooba ay iska leeyihiin beelaha Samaroon Siciid, beesha Ciisena ay ka tahay minority. Haddii ay rabaan inay buuggan qabsadaan, looga baahan yahay inay ku qabsadaan dalka Jabuuti iyo qeybaha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Haddaba muuqaalka si guud waxaan ku soo qaadan doonaa islamarkaasi idinka dabageynaya hadalka madax dhaqameedka beesha Samaroon Siciid ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Beesha Gadabuursi dal iyo dibad, haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, guurnimada beesha Gadabuursi maantaa kow noqonaysa. Mar haddii ay ciidanka baabacaa loo soo qaadaya in Gadabuursi lagu weeraro
Saylac iyaan leehon tegayaa, waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taariikhdaas.
Dee wixii aad ka hesho iyaad leedahay.
Nin dagaal yaqaan waa la baranaya, daafac kii gala waa inoo daruuraha cirkiya dayrta maanta. Waar ninka soo bu'ayow, waxba dhulka yeena kaawlin, Gadabuursi waxba dhulkama yaaliin.
Waa adigii kala garan waaye, maxaa dhahdaa, gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisuba caddeeye waa Ciisaa tidhi, waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay.
Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaano taqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaa. Hadday dhowdahay hala dhowrsado, hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabuursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasi oo iskeenay xilligiisii, kaasi oo daaran arrinta ka socota gobolka City. Waan sumadayaa gobolka City oo waayadan baan kala saari laanahay, City iyo Saylac baan kala sooci kari laanahay. Haddaanahay beesha Gadabuursi ayaan halkan iskugu iman inaan ka hadallo arrintaasi. Muddo ayay socotaa. Muddadaa ay socoto Ciisaha iyo Gadabuursigu Somaliland, Etoobiya, dowlad deegaanka gobolka City, Jabuuti inta way wada degaan. Ha wada degaane, nidaam dowladeed baa haddana qaybiya. Saddex madaxweyne ayay kala hoos tegaan. Madaxweynaha maanta u dambeeyey ee Ciro iyo xukuumaddiisa iyo goobta la isku hayo Saylaco, iyaduna Somaliland ah qodoba. Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madax ka yahay waan wada degnaa. Gobolka Cityna waan wada degnaa oo Mustafa Maxamed Cumar uu ka yahay madax. Ma eegaynin in City iyo Saylac ay isku laaqmaan oo la kala garan waayo. Beelweynta abtiga noo ah Xeer Ciise, Xeer Ciise maanta lama samayn. Waxaan ummadda u qeexaynaa, si fiican u qeexaynaa. Xeer Ciise maanta lama sameynin, 500 sano hadduuna ka badnayn kama yara. Xeerka waa la siyaasadeeyey, waa la balaayeeyey, waa la buunbuunshay. Xeerkii Ciisahee naqaanee dhulka yaallay ee xeer gogashiisu City ahayd ee nabadda ahaa ee isagu nabadda ku ahaa maaha.
Buug baa la geliyey, waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay, haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaaliyed baan arrinka aad u maqashiinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga. Buugga waan caddaynaynaa horta buuggu waa xujad weey, iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu sheegaynaa baroorta orgiga ka weyn. Buuggu waa xujad, wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay, aniyahuuna hoostaan iska aragnaa buuri. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabursi, uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awood iyo baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabursi waxay taallaa Etoobiya iyo deganta. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Ugu dambayn waxaan la aamusnayn mar haddii ay shaca la yidhi, ugaaskuna uu hor socdo, uqaashuna ay dhan tahay, islaan ururay waxsan ka fila ka soo bixi maan, wixii ka soo baxay waad u joogteen. Isla markiiba waxaan uga jawaab bixin weynay. Waxaan haddana eegaynay dalka xukuumad ayaa ka jirtay oo amniga iyo nabadgelyada xasilooniduba waajib ku tahay, bal sidaa uga falceliso, iyadna waa la waayey. Waxaan haddana eegaynay isla dowlad deegaankan han joogno waxaa ka jirta oo dadka loo sheegay aada loo buunbuunshaa inay ka jirto golo dhaqan oo la idhaahdo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, inay iyaduna ka hadlaan fitanta ka socota halkaas. Iyadna waa ka aamustay. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano anaguna hadalno. Sidaa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadallo waajib baa iskeenee. Abtii xeerka City baa lagu sameeyey, gogashiisu City bay taallaa, ha kala garani waayne. Xeerka yaan la siyaasiyin horta, xeerka dhulka kala dhiganan, xeer balaan yaan laga dhigin, xeer xinjireed yaan laga dhigin, xeer badbaadaha laga dhigo. Saddexdaa meeloodan sheegay in wada degno waad maqlayseene, beesha mamaasan baa u badane, baaq bay soo jeeseen nabadgelyo yaa nala gubin bay yidhahdeen, way ku mahadsan yihiin. Jabuutina balaa ka sheegi maynoo tirtirfa Jabuuti ka socdo, shacabkii Jabuuti deganaa ay wadaana ilaah baana diliyo ma arkayno. Laakiin halka ay tooska uga socoto wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay. Ciidanka baabaca la yidhahdo dowladdeegaanku au tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayey oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii baabacaan la soo raray.